بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, إن شاء الله بإذن الله maanta waxaan idiin sidaa bushaaro aad iyo aad u qaaliya oo ku saabsan weysada, fadliga iyo dheeraadka ay leedahay. Fadaa'il fara badan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Haddaba fadaaisheeda qaar ka mid ah ayaan insha Allah maanta mid ka mid ah ayaan idiisoo gudbinayaa. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka weysaysta ee weysada wanaajiya, markaa kadibna yidhaahda "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh", waxaa loo furayaa sideedda albaabood ee jannada. Markaasaa waxaa la yidhahdaa "Kaa doontid ka gal." Markaasaa waxaa la yidhahdaa "Kaa doontid ka gal." Sideedda albaabood ee jannada Ilaahay maxaad u malaynaysaa? Way kala qiimo badan yihiin marka lagu yidhaahdo albaabkaa ka gal iyo marka lagu yidhahdo sideedda albaabood ee jannada kaa doontid ka gal. Marka walaalayaal, aan ku wada dadaalno weysada, salaad waajib iyo sunnaba. Marka insha Allah balankeenu, walaalayaal, wuxuu yahay inaan ku dadaalno weysada, mar kasta aan weysaysano. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.